Guys, maanta waxaan ka hadli rabnaa, insha Allah, risk management and trading plan, oo runtii ka muhiimsan in aad strategy baratid ama strategy aad ku shaqeyn lahayd aad baratid. Waxaa ka muhiimsan horta marka ugu horeysa inaad risk management ama trading plan leedahay ayaa ka muhiimsan. Strategiga waxay timaadaa after managementiga, insha Allah. Haddaan ku soconno, before marka intaana anaga bilaabin, su-aalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Marka dhalinyaro, su-aashaana si fiican ha loo dhugto, muxuu ahaa muhiimadda ay leedahay. Maanta haddaa mid adinka, each one of you, haddaa maanta idin siiyo $1 milyan, ma kula tahay in at the end of the year ama after one year in aad halkii milyan oo dollar idinkugu imaan karo iyadoo aanan muxuu waxba iska bedelin? Ma idinla tahay? Horta su-aashaas waa idin weydiinaa. Su-aasha labaad oo idin weydiinaya waxay tahay, haddaa maanta ku siiyo strategic ama aan ku baro strategic 90% win rate ah, laakiin aa adiga akoon gubaysid bil kasto, problemka marka ma strategiga mise waa adiga? Marka the truth ama sida saxda ah, strategiga maaha problemka, marketkana ma aha problemka. Dhalinyaro, problemka saxda ah waa adiga shaksiyadaada iyo discipline xumadaada, inaad adiga lahayn discipline aad suuqa discipline aad ku wajahdid suuqaas aadan lahayn. Marka problemka guud waa marka waa discipline xumadaada. Traderska, they don't trade to make money. Uma trade gareeyaan si ay maanta lacag u sameeyaan, guys. Qofka professionalka ah ama ka qofka guuleystay ee suuqan ka guuleystay oo muxuu ahaa lacagna ka sameeyey, uma trade gareeyaba inuu maanta lacag sameeyo aslan. Mindsetkiisana maaha inuu maanta lacag sameeyo, laakiin wuxuu u trade gareeyaa marketkan ama suuqan siduu waqti badan ugu juri karaa. And that is the mindsetka aad adiga iyo aniga iyo qof walboo naga mid ah u baahannahay. In aan lacag burinno waxaa ka muhiimsan in aan hadafkeena ka dhiganno sideen u joognaa after 5 years, hadda sideen suuqan ugu sii jirnaa oo aanan uga bixin, sidee 10 years oo hadda soo socoto suuqan aan si joogto ah ugala baxaa muxuu ahaa faa'iido ama dhaqaalo. Mindsetka aan marka annaga aan u baahannahay, dhalinyaro, waa mindsetkaas oo kale. Strategic problem maaha, all istaraatiijiyooyinku way shaqeeyaan. Marketkana ma aha problemka oo maalin kasta wuu furan yahay. Shantii maalin ee isbuuca marketku wuu furan yahay oo fursaduu bixiyaa, isagana problemka ma aha. Istaraatiijiyooyinkaa isticmaalnana problemka ma aha. Horta inaad taas fahanno, problemka saxda ah oo u baahan in aan xal u helno waa annaga nafteena, waa shakhsiyadeena annaga, waa aniga hadafka aan usoo galay suuqan horta muxuu yahay inaan isweydiiyo, qorshaha aan suuqan ka leeyahay muxuu yahay. Jawaabahey o dhan hadday isku soo koobmaan lacag bes aan faa'iidada ama suuqan waxaan ka sameynayo bes aan ujeedka saara, dee suuqa saas uma shaqeeyo, guys. Suuqa saas uma shaqeeyo. Suuqa wuxuu kaaga baahan yahay qof discipline leh inaad tahay adiga oo naftiisa ay jihaysan tahay oo qorshaha uu suuqan usoo galay iyo hadafka uu usoo galay suuqan inay caddahay. Okay, mindsetkeena marka qaabkee u dhisnaa, maskaxdeena sideen u dhisnaa si aan u guuleysano oo aan uga guuleysano suuqan?
10-kan qodob waa 10 qodob aan strong mindset ku dhisi karna ama qorshe cad oo aan maskaxdeena ku dhisi karno. Number one, learn every day. Maalin kasta adiga wax baro. Aqoonta ama waxbarashada waxay dhistaa confidence, kalsooniya dhistaa, waxayna ka hor tagtaa manipulation, adiga in la manipulate gareeyo. So marka waxaa u baahannahay maalin kastoo dhan yar ina aad u diyaarsan tahay inaad wax baratid oo waxbarashada aad u diyaarsan tahay. Ma ahan strategy-ga waxaan kusoo gabagabeynaa hal isbuuc kadib aan rabaa suuqa inaan ka trade gareeyo. Ma aha hadafka saas. Hadafku waa inaan suuqan aslan min bidaaya ila nihaaya aan baran karo, marketka suu u shaqeeyaa inaan baran karo, marketkan aan ku shaqaysanayno inaan salkiisa soo ogaan karo. Inaad shaygaas salkiisa soo ogaatidna within 3, 4 weeks, 5 weeks, one month ma ku baran kartid. Journey long long term aa u baahan tahay oo waxbarasho ah aa suuqan ku baratid iyo siduu u shaqeeyo iyo dadka ka shaqeeya iyo muxuu ahaa salkiisa inaad soo ogaatid. Waxaa u baahan tahay inaad maalin kasta aqoontaada joogtaysid. Number two, set boundaries. Waa inaa adi xadad leedahay. Energygaada waa inaad protect garaysid from negative mindsetka ama toxic muxuu ahaa influencega inaad ka ilaalin kartid. Waa dadka khaldan ee sida khaldan kuu muxuu ahaa energygaada u adeegsanaya waa inaad iska tirtirtid. Dadka kugu hagaayo muxuu ahaa scam ama si khaldan suuqan kugu jiheynayo waa inaad iska ilaalisid oo aad ka tagtid. Dadka fiifiican ee wanaagsan waa inaad jihaysatid oo aad raadsatid. Number three, waxaa u baahan tahay inaad discipline joogto ah aad leedahay every fucking day. Maalin kasta waa inaad leedahay discipline aad follow garaysid. Ma aha inaad lacag maalin walba aad follow garaysid, ma aha. Waa inaad disciplineka lacagta ku sameyn lahayd aad maalin kasta practice garaysid. Maamaha waxay dhahdaa, "Impulsive mind are easy to shake." Maskaxdii duulduusho ama qofkii duulduulo, at the end muxuu ahaa marka u dambeysa wuu soo dhacaa oo meel xun uu kusoo dhacaa. Marka qof degan noqo, qof muxuu ahaa rulekiisa ama disciplinekiisa practice gareeya noqo. That is the strong mindsetka. Qaabka dadka muxuu ahaa strong mindsetka leh qaabka ay maalin kasto ay ku sameeyaan waayo ficiladooda ama disciplinekooda. Control your thoughts. Fikirkaada iyo fikirkaada control. Waxaad focus garaysaa wixii aa adiga haysatid, adiga shaksiyadaada waxa maanta haysatid muxuu ahaa focus garey. Ha focus gareynin wax kaa maqan ama wax lacaguu Suufi sameeyo ama xaajaraha lacaguu sameeyo. Maanta waxaa aqoonta adiga aad leedahay. Calisow aqoontiisa waxba kaama galin. Adiga aqoonta aad leedahay maanta focus garey. Focus what you have, not what you can't. Number five, avoid drama. Emotionkaada iyo dramada muxuu ahaa avoid garey. Oo maskaxda maanta oo dhan daraamay kugu hagay. Maanta oo dhan waxay ku leedahay lacagtaan samee, lacagtaan la soo bax, lacagtaan soco, buri suuqaan burso, haye maanta muxuu ahaa waa samaysa hadda, muxuu ahaa lacagtaasaa samaysay, haddana kusii dar. Daraamo iyo emotion maskaxdaada ay kugu hagaysa waay. Jooji daraamada maskaxdaada, ka hortag.
Target ka yeela suuqa, no dheh, ka adkaaw maskaxdaada iyo emotionkaada. Trust yourself, naftaada ku kalsoonaaw oo maanta naftaada ha liidin, ha dhihin muxuu ahaa maanta SL qaatee, noloshii waa ka dhacay, maanta lacag ma sameynin, waxa isku haaya ma laha, ha dhihin naftaada. Trust yourself. Beautiful maalin kaloo beautiful a soo socoto. Tomorrow is another beautiful day. Naftaada marka ku kalsoonaaw. Spend time. Number seven, spend time with successful people. Weligaa dadka guuleystay oo suuqan ka guuleystay oo aqoonta iyo muxuu ahaa managementiga oo noloshoodii iyo wax walba toosiyey, dadkaas la saaxiib. Hala saaxiibin ninkii maanta muxuu ahaa noloshiisoo dhan asaga ay ka dhacsan tahay ama muxuu ahaa jihada suuqan iyo hadafku usoo galayba aan aqoonin. Hala saaxiibin. La saaxiib qofkii maanta kugu hagaayo inaad guuleysatid, aad suuqan ka guuleysatid. Aan ogaaw qofkaas aad la saaxiibaysid naftirkiisa wuxuu u baahan yahay akhlaaq iyo attitude wanaagsan aad kula dhaqantid. Ma ahan inaa akhlaaq xumo ama cay ama wax khaldan aad ninka qofkaas ama u tegaysid aad kula dhaqantid, maaha. Waa inaa ixtiraamtid. Dad badanaa jiro asagiyo qofkii wanaagsan wax uu u sheegayo haddana aflagaadeynayo. Qofkii adiga dantaada iyo hadafkaada iyo wixii aad ku guuleysan lahayd kuu sheegayo haddana si xun iyo qaabdaro kula dhaqmayo. No, uma baahnid saas. Attitude inaad kula dhaqantid waayo qofkaas aa cilmiga iyo waxa wanaagsan aad rabtid inaad ka qaadatid, waa inaad attitude iyo akhlaaq kula dhaqantid. Stay physical health. Adiga physicalkaada ama caafimaadkaada ama noloshaada adkey. Qofkii muxuu ahaa maskaxdiisa iyo jirkiisa, qofkii jirkiisa ama noloshiisa caafimaad ay fiican tahay aa maskax fiican heli karo. So physically health sameey ama jirkaada dhis ama jimicsi maalin kasta sameey oo noloshaada muxuu ahaa physically u dhis. Number 9, think critically. Question everything. Wax walbo oo aa fahmi weysid weydii. Suufi u imaa weydii, Calisow u tag weydii, Ustaad Xafse u tag weydii waxaa rabtid. Because adiga hadafkaada waa meel, waa hadaf dheer oo ku cad waay. So wax walbo aa marka aa u baahan tahay inaa fahantid, ha kala xishoonin, u imaaw dhalinyarada weydii. Hay Calisow, su-aashaas aan rabaa inaan ku weydiiyo, brother, ila tali, problemkaas ay haysto. Su-aasha badi annaga mana soo gaari lahayn diinteena suuban haddaynan asxaabtii radiallahu canhum ay su-aalo weydiin lahayn Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Cilmina lama heli lahayn without question. So mar walbo weydii, question everything. Kan ugu dambeeya uguna muhiimsan waa focus on the process. Processka focus gareey. Waddada aad u soconno waa waddo dheer. Sahaydii iyo wixii aan ku gaari lahayn waddaydaas focus gareey. Ha focus gareynin markaad tagtid meeshaas suu resultiga noqon lahaa, ha focus gareynin. Resultiga asigaa imaan doono, laakiin waxaa focus gareysaa waddadaas intaan sii socdo, waddadaas intaan sii socdo sahaydeydaan sii diyaarsanaa. Guushaas aan rabo inaan gaaro, wax kasta oo aan ku gaari lahay aan focus gareynaa. 10kan qodob aa marka meeshan ku qoran waa 10ka qodob aan u baahannahay qof walbo annaga naga mid ah inuu naftiisa u sheego. Midgal qofka oo aan usoo gudubno trading mindset.
Horka tradingka waa business, waana qeyb ka mid ah ganacsiga. Taas inaa og tahay waayo. Tradingka waa qeyb ka mid ah businesska, waana businesska businessyada ugu muhiimsan oo ugu faa'iidada badan oo ugu, muxuu ahaa, profitableka ah waaye. Horta niyadda gasho. Meeshaan hadda aad timid waa businessyada ugu faa'iidada badan, maskaxdaada horta gasho, waana ganacsiyada ugu fiican ee laga guuleysto. Laakiin qaabkee looga guuleysanaa meeshaan? Marka laba maskaxoodaa meeshaan ku qoran. Maskaxna waxay focus garaysaa lacagta, maskaxna waxay focus garaysaa systemkii uu ku sameyn lahaa lacag. Labadooda marka yaa lacag sameynayo? Qof lacagta bes ee u caddahay iyo qof systemkii uu lacagta ku sameyn lahaa ee uu caddahay. Labadooda hadda haddaa idin weydiiyo, dhalinyaro, yaa guuleysan doono oo muxuu ahaa waddadiisa ee uu caddahay? Definitely qofku waxay u caddahay oo systemkii uu ku gaari lahaa focus gareynayo. Qofka bes lacagta focus gareynayo waaba selfish bo, lacagtaas bes aadan u ah isaga, waaba anaani qofkaas. Laakiin qofkan kale oo systemkii iyo ujeedkii iyo processkii uu ku gaari lahaa inuu sameeyo lacagtaas, qofkaas waaye qofka aan u baahannahay, guys, inaan noqono annagoo dhan. Lacagta ma aha hadafka guud ee tradingka. Hadafka guud ee tradingka waa systemkii aan lacagta ku sameyn lahayn inaan dhisno. Haye, qofkii lacagta bes focus gareynayo maxaa ka mid ah, muxuu ahaa, attitudekiisa ama habdhaqankiisa maxaa ka mid ah? Chasing profits bes. Waxa keliya uu focus gareynayo waa bes inuu lacag sameeyo. Fear and greed aa ku jiro, ama uu cabsanaya oo tradeku ka cabsanaya, ama greedna greed aa ku jiro. Tradekii maanta o dhan wuxuu leeyahay profit, profitka kale ha igu daro, ama systemkii ma follow gareynayo, strategigiisa maanta markay siiso entry ma galaayo because of last trade uu SL helay, ama last trade uu profit helo. Kan kale markuu uu entrygi qaatay oo 1 to 2 ama 1 to 3 loogu dhacay, lacagtiisa ma kala bixine. Maanta o dhan wuxuu sii raadinaya inuu focus gareeyo lacagta kale ee suuqa uu siin lahaa. Suuqana saas uma shaqeeyo. Labadaasba waa laba dhaqan oo aan fiicneyn. Inaad cabsatid nama fiicno, inaad greed noqotid oo maanta o dhan aad profitkii sii daydidna ma aha, muxuu aha, hadaf iyo ujeedo fiican ma aha. Inaad maanta o dhan lacag un aad raadisid oo adigii oo lagu siiyey lacagtii aadan kala bixin ma aha wax wanaagsan ama dhaqan wanaagsan oo qofka traderka uu leeyahay ma aha. Suuqaana haddaadan target ka lahayn, adigaa target ka ah, guys. Haddaadan suuqan target ka lahayn every day, every week, every month, haddaadan target ka lahayn, targetka suuqa uu leeyahay waa adiga, guys. Wax aan la tartameyno waa institutions, waa bangiyadii caalamkaan la tartamoona, waa liquidity providerskaan la tartamoonaa. Do you think inay usoo galeen marka inaad si easily ama si fudud aad lacag adi u samaysid? No, waxay usoo galeen adiga lacagtaada oo jeebka kuugu jirto oo aad suuqan la timid inay kaa qaataan. Meeshaan dagaalaa ka socdo, dagaal maskaxeedaa ka socdo, dagaal emotionaa ka socdo. Waxa la rabo uu bangiga iyo institutionska iyo all, muxuu ahaa, liquidity providerska ee suuqan usoo galayaan waa adiga lacagtaada inay qaataan. Dadka ugu smartisanaa ku jira suuqa, dadkaasaa la rabaa inaad la tartantid, brother iyo sisters. Dadkaasaa loo baahanya inaad la tartantiin.
Ma kula tahay marka si simple inaa ayaga lacag uga qaadan kartid, dadka ugu smartsan adduunka? No. Waxa keliya aa uga qaadan kartid waa system, waa routine, waa mindset. Maxaa ka mid ah dhaqamada uu leeyahay qofka lacagta bes focus gareynayo? Revenge trade. Maanta o dhan trade uu ceerinaya. Waana teamkeena waxaa ku arkay, guys, 18 trades aa arkaya oo la qaadanayo, muxuu ahaa, one week. Eight trades aa arkay iyadoo la qaadanayo, muxuu ahaa, one day. Guys, intee u soconnaa? Where are we going? Why do you need eight trades per day? Why? Maxaa uga baahan tahay sideed trade inaad maanta samaysid? That's revenge trade. Maanta oo dhan trade le kuu cad because hadaf ma lihid. Qof aan hadaf lahaynna suuqan kama guuleysto, guys. Dhaqankaas aan bedelno, suuqan hadaf ka yeelo, daily target samayso. Waay aa u daba orday maanta o dhan suuqa? Hadduuba fursad ku siiyey oo fursaddii aad ka faa'iiday, waay aa usii daba orday suuqa? One session aa arkay ayadoo six trades la qaadanayo. Billahi calaykum, intee u soconnaa? Traderka guuleysta saas ma aha, guys. Qaabkaasna uma fikiro. Maxaa u guuleysan la'naha? Maalin kasta nafteena weydiinaa. Because of waddadii guusha ma hayno, guys. Waddada guusha ma hayno. Noocaasna ma aha waddadii guusha. Qofka mindsetka ama systemka follow gareeyana muxuu leeyahay akhlaaq ama dhaqan ahaan? Waana qofka suuqan ka guuleysto wuxuu leeyahay follow rules, rulekiisuu raacaa oo suuqan rulekiisuu ku socdaa. Iskama galo tradeka, iskamana furo entry. Waxa uu follow gareeyaa rulekiisa, guys. Qofka saxda ah oo traderka saxda ah wuxuu follow gareeyaa rulekiisa. Hadduu maanta trade siininna, suuqaas banaanku ka fadhiya. Qof waxaa arkay one week aana ma trade gareyn ku dhahayo. Markaa weydiisid, "Why?" "Because of systemkayga ima siinin." Qofkaasoo kalaa la rabaa inaad noqon kartid oo follow gareeyo rulekiisa. Example, qofka maanta shopka ama ganacsiga furtay, ganacsiga muxuu u furtay? Inuu isla maanta lacag ka helo? Maya, uma furanin. Inuu beri ama, muxuu ahaa, after one year ama after 2 years uu ka sameeyo faa'iido u furtay. Haye, muxuu sameeyaa qofkaas? Maalin kasta aroor walba subaxii wuxuu furaa iridiisa. Haye, muu og yahay inuu lacag ka sameynayo maalin kasta? Ma ogo. Haddana wuu furaa. Waayo wuu furaa? Because wuxuu follow gareynayaa sharcigiisa oo ah inuu suuqan furo, uu yaa Fatax yaa Razaaq dhaho. Profit iyo wax uu ku xisaabtamayana first 2 yearska su asaga, muxuu ahaa, iscuno businesska expenseskiisa iyo, muxuu ahaa, plankiisa iyo qorshihiisii wixiisaa lagu sameeyaa iyo, muxuu ahaa, dadka ka shaqeeya workerskiisa first 2 years ku baxdaa. Kadib uu profit iyo faa'iido raadiyaa. Maxaa adiga marka kuu diiday inaad sidaas oo kale u fikirtid sidii businesska oo kale? Uber driver nugu jiro. Uber drive ma focus gareeyo per day lacagtuu ka helo. Wuxuu focus gareeyaa per month maxaan ka helaa. Maalin kastana wuu soo kacaa oo gaarigiisuu soo qaataa, wuu socdaa, bishii uu ku xisaabtamaa. Adi marka maxaa kuu diiday saas oo kale inaad u fikirtid? Maxaa kuu diiday inaad bilo ku fikirtid, inaad isbuucle u fikirtid, inaad target leedahay?
Qofka saxda ah wuxuu follow garayaa rulekiisa. Sidoo kale qofka saxda ah wuxuu protect gareeyaa capitalkiisa ama assetkiisa, dhaqaalihiisa ama hantidiisa uu suuqaas la imaaday ayuu protect gareeyaa. Wax ugu muhiimsan oo hadafka koowaad ah waa inuu ilaaliyo lacagtiisa, ma ahan inuu lacag sameeyo. Ma ku qoran tahay hadda? Waatan waa ujeedin slideke. Inuu lacag sameeyo maa ku qoran? May. Waxaa ku qoran inuu protect gareeyo lacagtiisa, inuu lacagta uu meesha soo gashay inuu ilaaliyo. Waa stay discipline. Mudgal brother. Qofka saxda ah wuxuu follow gareeyaa disciplinekiisa iyo wax u degsan iyo maalin kasta routinekiisuu raacaa. Qofka saxda ah wuxuu stay consistent, waa wuxuu joogteeyaa ficiladiisa. Maalin kasta ficilo isku mid ah uu kusoo galaa suuqa. Qofkaas waaye qofka saxda oo mindsetkiisa uu saxsan yahay. Cabsi kuma jirto, profit ma eryado, revenge trade ma aha, over trade ma sameeyo. Wax walbo nidaam iyo qorshe iyo system uu ku socdaa. Sidaasoo kaleana looga baahan yahay dhalinyaro. Waxaa rabaa inaa idiin sheego rule waxaa jiro 80-20 la dhaho, oo qof walbo annaga naga mid ah aan u baahannahay inaan adeegsano haddaan rabno inaan guul ka gaarno anything aan markaas sameynayno. Ayuu u shaqeeyaa marka 80-20 rules? Wuxuu u shaqeeyaa in 80% aad shaygii gelisid processkii aad ku gaari lahayd. Waxaa ka mid ah tusaale ah wealthiga. Hadda markaan rabo inaan dhaqaalo sameeyo, 80% waxaan u baahanahay habit inaan leeyahay, habits inaan leeyahay. 20%igana aan ku xisaabtamo mathematics ama dhaqaalo ama lacag ama number aan ku xisaabtamo. Laakiin 80% maxaa liiga baahan yahay? Inaan habit leeyahay aan ku sameeyo lacagtaas. Caafimaadkaa ka mid ah, waa 80% cuno muxuu ahaa wax caafimaad ah oo noloshayda aan wax ka faa'iidayo, ama aan isticmaalo cunno nadiif ah oo nafteeda wax kusoo kordhinayso. 20-ka ka mid ahna aan nafteeda exercise u sameeyo si aan u buuxiyo inta iiga dhiman. Haye, guusha ka mid ah 80% wax guusha waxaa lagu gaaraa action ama ficil ama inaad wax samaysid, doing something. 20-ka kalena waa inaan dream gareynaa ama aan ku fikirnaa. Haye, anaga waa bedelnay, cagsiyaa meeshaan cagsiyaa noo tahay. 80 aan dream gareynaa, 20 aan sameynaa. Ay success ku gaareen? Ma gaareyno, because waddadeediba ma hayno. Guusha waxaa lagu gaaraa 80% inaad action samaysid. Tradingkuna waa la mid, 80% waa psychology iyo mindset iyo discipline iyo plan, 20% strategy ah. Hadduu codkayga uu dheer yahay guys, emotional ahay, yani wax badan oo khaldana arkay, way i dhaawacaysa waxaas inaan arko every day, maalin kasta inaan arko way i dhibaysay, naf ahaan i dhibaysay. 80% waa psychology guys, waa discipline, waa plan, waa qorsho. 20-ka waa strategiga aan daba ordeyno oo maanta oo dhan aan leenahay strategy aan raadino, waa 20%. 80-ka kale waxaana looga baahan yahay inaan maskaxdeena dhisno, inaan hadafkeena dhisno, inaan qorshaha aan suuqan ka leenahay dhisno. Waana kan ugu muhiimsan Oo labada qof, kan guulaystay iyo kan guuldaraystay, ay ku kala aragti duwan yihiin. Meesha lagu kala baxaayo waa meeshan. 80% yaa u baahannahay inaan maskaxdeena iyo mindsetkeena dhisno, uu qorshaheenu cad yahay, uu hadafkeenu cad yahay, uu ujeedkeenu cad yahay, oo suuqaan hadafkaan usoo galnay uu cad yahay. Waa inaan 80% aan gelinaa chartiga iyo istaraatiijigana, aan 20%-iga kala soo haray aan gelino. Ma sameyno 20% aan psychologyga gelinaa iyo disciplineka iyo muxuu ah ficiladii aan sameynaynaa waxaan gelinaa 20%. Aaduu noogu yar yahay qof guuleystay oo muxuu ahaa 20% focus gareeyey muxuu ahaa psychology. Aaduu noogu yar yahay, aaduu noogu badan yahay qofka psychologyga iyo mindsetka iyo disciplineka focus gareeyey more than strategyga oo guuleystay. Aaduu noogu badan yahay. Maxaa noo diiday marka anaga inaan saas oo kale sameyno? Dadka guuleystay waddadooda inaan qaadno maxaa noo diiday? Waay maskaxdeena aan u dhisi la'nahay? Waay aan u dhegeysan la'nahay risk management podcastiyada looga hadlo? Waay aan u dhegeysan la'nahay? Waay aan u dhegeysan la'nahay podcastiyada maskaxdeena iyo mindsetkeena dhisayso? Why lacag bas aan u focus gareynayna? Why? Inaan isweydiino waay, guys. Haddaan guul rabno, waa inaan ficil la imaano ama system aan guusha ku gaarno. Haddaad rabtid inaad guuleysatid oo aad tradingkan ka guuleysatid, waxaa u baahan tahay daily routine inaad leedahay. Maxaan ku dhahay? Daily routine inaad leedahay. Qof aan daily routine uu follow gareeyo every day lahayn, qofkaas trading kama guuleysanayo. Qof hurdadiisa ay khalkhalsan tahay oo aanan hurdo fiican naftiisa siinin, guul trading inuu ka gaaray yuu sugin. Qof aan cibaado iyo Ilaahay inuu isku xiro aan lahayn, inuu guul ka gaaro noloshan iyo muxuu ahaa risqiganba yuusan sugin. Qof aan calaaqo wanaagsan Rabbigii abuuray iyo muxuu ahaa ujeedkii meeshaan loo keenayba aan aqoonin, inuu risqi helo yuu sugin. Tradingkaana risqiga usoo galnay inaan ka helno. Ayay salaad ma tukanayay oo cibaado ma sameynayay, haddana lacagaan rabaa inuu Ilaahay siiyo, ma dhaceyso, guys. So waxaa u baahan tahay daily routine inaad leedahay. Daily routine waxaa ka mid ah inaad hurdadaada saxdid, inaad cibaadadaada toosisid, inaad tahajudka usoo kacdid oo Ilaahay berisid, yaa Rabbi Ilaahay igu guulay dhahdid, inaad salaada subax aad jamaaco ku tukatid. Fii dimmati illaahi yaa ku jirtaa markaas haddaad jamaaco ku tukatid salaada subax, aad toosisid nidaamkaada cibaadada, inaad Qur-aanka everyday akhrisid, guys, walow bog Allah ka dhigay aa akhrisatid maalin kasta, inaad adkaartaada akhrisan kartid maalin kasta subax iyo galabba, inaad leedahay exercise, jimicsi inaad leedahay daily ah. Ma aha qofkii jimicsanaayo inaad dhahdid muxuu ahaa qofkaas nolosha wax kale kama hayo, sida ani ay dhahdeen qaarkiin. Socodkaygaa aragteen, waxaa is dhahdeen muxuu ahaa Rabaax socod bes uu ku socdaa, waa ligu caynayay. Laakiin socodka hadafkayga iyo wax aan ka helo ma ogidiin, caafimaadkaa ka helo ma ogidiin. Dhaqan ahaan waxa uu leenahay qofkii ficil wanaagsan sameynayo waa inaan dhahno showista. No, we don't need that. Uma baahan inaa saas dhahay. Qof ficilkiisa iyo nidaamkiisa uu toosan yahay oo exercise daily lah inaad dhahdid muxuu ahaa muxuu u sameeya daily exercise ma aha, laakiin waa inaad dhahdid Muxuu ka faa'iidaa? Inaa isweydiisid oo positive a u fikirtid oo aadan negative u fikirin. Exerciseka wuxuu fuliyaa caafimaadkaadoo dhan, circulationka dhiiggaaduu toosiyaa, habfikirkaaduu toosiyaa, hormoonada caafimaadkuu soo kordhiyaa, hormoonada farxadduu soo saaraa, hurdo fiicanaa helaysaa haddaad si fiican u socotid every day. Adiga xanuun waa isdeynaysaan. Faa'iidadaas oo dhanaa ku jirto. You should do it. Adinkana 10 to 20 minute baa Allah ka dhigay inaad socon kartid. Okay, qodobka labadan qodob ee u dambeeya waa inaad leedahay shift. Sida shaqooyinka kaleba aad shift u leedahay, waa inaad shaqadan businesskan oo daily, muxuu ahaa, tradingkan aad shift u leedahay, oo shift aad soo geshid aad leedahay, waqti aad ka baxdid leedahay, shiftiga labaad waqti aad soo geshid aad leedahay. Subaxi markaa Qur-aankaada soo akhrisatid, salaadaada wax kusoo tukatid, socodkaada soo socotid, soo fadhiiso 2 saac subaxnimo ama 1 saac subaxnimo ilaa 6 saac oo kale fadhi, waa shift one. Naso ilaa, muxuu ahaa, shifti kale intaa ka gal leh, naso 6 saac ilaa 9 saac ama 6 saac ilaa 8 saac bar naso, qayluulo qaado, hurud, naftaada nasi. Shiftiga labaad 9 saac ilaa 12-ka maqribnimo soo kac, soo fadhiiso xafiiskaada, suuqaas kor fadhi. Hadduu tradeku siiyana qaado, haddii kalena aqoon kale raadi ama cilmi kale baro ama backtesting sameey. Do something oo maanta beri iyo maanta kuu kala sooci karto oo aad dhehaysid, "Allay lehe, beri haddaan waxaan samayn lahayn guushaan ma gaari lahayn." Aad yooma ma aad dhihi doontid. Sameey ficil, aqoon kala kororso. Haddaad tradingku aqoon kaaga baahan yahay, sii kordhiso. Hadduu asaga kaaga baahan in aqoon kala baro, skills kala baro shiftigaas intaa ku jirto tradeka sugaysa ama tradekaas si aad si fiican muxuu ah ula qabsatid, samey backtesting. Maalinkaas aad ku jirtid, maalmaha ku aadan 5-ta sano oo lasoo dhaafay, maalin kasta maalinkaas ku aadan sameey backtesting ah. Example, first, muxuu ah, Augusta ku jira ay 1st August 2024 suuqa muxuu sameeyey? 2025 muxuu sameeyey? 2023 muxuu sameeyey? Soo baar, backtesting ku samee. Movement noocuu sameeyey suuqa? Suuqa waa pattern soo noqnoqdo. Haye, fiiri, soo baar, 5 sano gadaal u noqo. 1st of August last 5 yearskii u dambeeyey, 1st of August suuqa muxuu sameeyey? Backtesting ku sameey, arag marka waxa kuu soo baxo resultiga. Shiftigaas intaa ku jirto aqoon kala baro, wax kala qabso, skill kala baro. Haddaa rabtid video editing baro, graphic design baro, naftaada kori. Sessionka labaadna hadduu trade ku siiyo qaado, tradekaadana la soco. Haddii kalena kordhi, buug akhriso, 30 minute buug akhriso. Haye, bugaagta diiniga ah soo qabso, maalin kasta hal xadiid xifdi ama baro. Naftaada maalin walba wax ku kordhi, every dayna routine ahaan ha kuu noqoto. 15 to 30 minute oo aad shay focus garaysid every day, 2 years gudahood waxaa ku noqonaya expert, qof looga dambeeya shaygaasaa noqonaya. Marka guys, routine inaad leedahay oo dhan walba ah waa muhiim. Wax ugu badan marka qaladka uu ka imaado waa inaan aan hurdadeena ay khaldan tahay oo aan si fiican u hurdin, hurdo fiican qaadanin. Way kaa jaran tahay maalinkaada hurdo fiican qaadanin. Habeenkii intaad sii seexanaysid, beri waxaa sameyn laheed oo dhan 10 minute ka hor intaada seexanin sii qoro. Hadaf ku seexo, hadafkaas inaad beri sameynaysid ku seexo. Hurdo fiicanaa hurday.
Bilaa stressa hurde ya.
Kusoco, kusoco, kusoco.
Bilaa stressa hurde. So marka daily routine waa laga maarmaan, waa qasab inaan leenahay, guys. Haddaan rabno waa inaan guul ka gaarno trading, waa qasab inaan leenahay daily routine. Okay, trading plan. Trading plankeyga waa inuu cad yahay, hadafkeygu waa inuu cad yahay, aan leeyahay trading plan aan maalin kasta sameeyo. Okay, trading plan maxaa ah? Example, maanta suuqaana rabaa inaan ka shaqaysto, maxaa plan ii ah? Waxaa plan ii ah horta inaa ii cad yahay pairskan ka trade gareynayo. Sorry, salaada soo dhow waa boosiinaynaa. Waa inuu ii cad yahay maxaa pairskan ka trade gareynayo. Example, gold, euro, GBP, intee ka trade gareeyaa? Waa inuu ii cad yahay maanta saddexdoodana ka trade gareeya, saddexdoodaa fursad ka raadsanaa. Haye, maxaa trading plan ii ah? Waxaa ii ah setup A plus ama setup A basaa raadina ani. Waxaan kaloo dhan hayaacda B, C, D maba rababo, quruxduu raba ha isiiyo suuqa, suu raba isku qurxiyo, ma rabo. Okay, haye, sessionka aan ka trade gareynayo ma cad yahay? Ma ii cad yahay sessionka? Haa, wuu ii cad yahay. Asian iyo muxuu ahaa New York bas aan focus gareynaa. Maye, waxaan focus gareynaa London iyo New York bas. Maye, waxaaba focus gareynaa one session oo ah New York. Waa trading plan. Okay, maximum trade maanta maxaan leeyahay? One trade per day. Hal trade aan leeyahay maanta. Hadduu win ii noqdona win, hadduu lose ii noqdona win waaye isaga, oo mar damba suuqaas uma soo noqonayo. Waa trading plan. Meeshaan ma aha inaad sideed trade per day qaadatid, ma aha. You should have trading plan. Maximum trade maxaa u baahanahay? One. Okay, one kiya qaatay. Okay, maxaa u baahanahay maadaama laba session aan ka trade gareynayo? Two trade. Asiana one trade aan ka qaadana, New Yorkna one trade aan ka qaadana. Ayadan plan waay. Maye, hal trade aan maalinkii o dhan raadina oo A plus ah. Okay, maxaa plan kale ii ah? Risk management inaan leeyahay. Ma 1% aan focus ii ah oo plan ii ah, mise 2% ii ah, mise 3% ii ah? Inay ku caddahay. Okay, risk reward oo 1 to 1 maa raadina mise 1 to 2? Waa inay ii caddahay iyadana. Risk managementiga ma one trade mise two trade mise three trade? Three trade aa qaadana, waa inay ii caddahay. Okay, newska ma ku trade gareynaa? Haa. Maye, ma ku trade gareynayo? Waa inay ii caddahay iyadana. Trading rules marka waa inaad leedahay iyadana. Waa inaad bas ka trade gareysaa trade A plus ama trade A. Waa inaad sugi kartid confirmationkaada. Waa inaad stop loss leedahay. Stop losskaada uu trade walbo aad galaysid waa number one inaad focus garaysid stop losska meeshaad dhigaysid before entryga intaada furin. Waa inay ku caddahay stopka meeshaad dhigaysid iyo TP-ga meeshaad dhigaysid. Xitaa waxaa horeeya stopka meeshaa stop losska dhigaysid aa ugu horeeyo, shayga ugu horeeya aa markaas tradeka markaa furaysa aa fiirinaysid. Waa inaa xisaabi siday kuu xisaabsan tahay, imise pip waay, imise muxuu ahaa riski aan risk gareyna, waa inaad isku qeybisid kadib ee lot sizeka kuu soo baxo adiga. Laakiin waxa ugu horeeya focus gareynaysid waa inaa stop losskaada aa focus gareysid. Waa inaad modelkaada ama strategy ku trade gareynaysid aa 100% u follow gareysid. 100% waa inaad focus gareyn kartid tradekaada ama systemkaada, oo aada hal xaba ka tegaynin. Hadduu hal xaba ka maqan yahay aad dhehaysid maca salaama. Waa inaad tradeka aad qaadanaysid before iyo afterba aad journal gareysid, aad sawir ka qaadid before iyo afterkiisaba, aad suuqa fii kartid akbar soco soco.
Waa inaad FOMO iyo muxuu ahaa revenge trade iyo news trade baan daba ordin. Rulekeyga intaas buu ii sheegay: qualityga ka muhiimsan quantity-ga. Okay, waa inaad trading journalki hadda idin sheegaya leedahay, aad leedahay oo dateka aad ka trade, dateka aad trade gareynaysa ku caddahay, pairkaa ka trade gareynaysa ku caddahay, sessionkii uu ku cad yahay, setupkii aad ku qaadatay aad qoraysid, buy iyo sell midkaa dhahda aad qoraysid, riskigaada iyo muxuu ahaa RR taadaba ay caddahay, resultigiina aad qoraysid, ma TP aa heshay, ma break-even aa gashay, ma SL aa qaadatay, profit iyo loss intaba aad qortid, screenshotna aad ka qaadatid before iyo afterka. Tradekaasna aa cashar ka badatid, aa cashar ka baratid. TP na hadduu ku siiyo aa cashar ka baratid, SL hadduu ku siiyana aa cashar ka baratid. Okay, trading goalska maxaa waaye marka? Annaga goalka aan usoo galnay suuqan horta muxuu yahay? Waa inaan helno financial freedom aan usoo galnay. Horta targetka guud waa financial freedom inaan suuqan ka helno. Aye, maxaan ku helaynaa? Through discipline. Discipline iyo waddo cad oo aan follow gareyno oo aan ku gaarno muxuu ahaa financial freedom waa inaan follow gareyno. Meeshaa ma lacagaa ku qoran? Kuma qorno. Haye, see ku gaaraa marka? Waa inaan plan leeyahay. Okay, trading goalskayga see ku gaaraa? Sanadkan soo socdo trading goalskayga waxaan u baahanahay inaan funded noqdo 25,000 oo account challenge ah. Waa inaan noqdo 50K account challenge ah. Waa inaan noqdo 100K funded account challenge ah. Waa inaan noqdo 200K account challenge ah inaan noqdo. Goalkayga waa taas, ma aha inaan lacag sameeyo. Goalkayga oo dhan maxaa sanadkaas ii ah? Inaan focus gareeyo inaan noqdo shantan account inaan haysto at the end of this year. Taasaa goal ii ah. Haye, maxaa ku gaari karaa? Waxaan ku gaari karaa in aan performance ah la imaado 3 to 4% per week. Maye, waxaan u baahanahay sanadkaas oo dhan inaan ka guuleysto 12 to 16% per month. Maye, waxaan u baahanahay yearly 144 to 192% per year inaan target sameeyo. Goalkayga wuu cad yahay. Marka inta lagu jiro goalkaas oo adiga hadafkaada ah, haddaa lacag ku sameysid oo faa'iide ah, waa falilaahi alxamdu. Oo akoomadii dhan intay 3 month gudaheed kugu baaseen, bil walbana aad 12 to 16% korinaysid, dee goalshii ama hadafkii in ka badanaa samaysay. Waa inaad naftaada u muxuu ahaa aad u hambaliyeysaa. Laakiin hadafkii guud muxuu ahaa? Shan akoon oo min 25 ka bilaabanayo ilaa 200 kii ka ku tagayo waa inaan funded ahay. Hadafka guud kaas oo ah. Haddaa intaa ku guda jirto marka aad lacag sameynaysid, dee waa falilaahi alxamdu. Goalkaasna waxaad ku gaadaysaa inaad routine iyo discipline iyo mindset toosan aad leedahay. Okay, waxaan usoo gudubnay casharkeena qodobkii ugu muhiimsanaa oo risk management ah. Risk managementiga marka saddex qaybood u qaybinay, guys. Waxaan u qaybinay demo iyo challenge iyo real account. Okay, why demo ah ugu soo daray? Demo waxaa ugu soo daray dadkeena cusub oo newga ah oo muxuu ahaa hadda tradeka bilaabayo, ma aha inay challenge iyo real ku ordaan, waa inay aqoontii focus gareeyaan. Aqoontii markay focus gareeyaan ay 100% siiyaan, waa inay kadib ay usoo gudbaan inay test gareeyaan demooda, inay test gareeyaan aqoontooda. Maxay ku test gareynayaan? Demo. Demoay ku test gareynayaan. Secretka oo qofka guuleystayna muxuu yahay? Waa inuu leeyahay proper risk management, risk management cad oo nadiif ah inuu leeyahay. Okay, demo aan usoo gudubna marka. Demo waa test strategy aslan. Waa inaad test gareysid strategy aad ku shaqaysanaysid.
See ku test gareynay? Waa inaad 100 trade ku qaadatid, every tradena aad risk gareynaysid 1%, targetkana uu noqdo 1%, not 2%. 1 to 1 bes aad test target ka dhiganay demo markaa maraysa, targetkaadana waa 1 to 1. Then markaas waxaad usii qaybinay 10 times. Every 10 trade markaad samaysid, waxaad kusii dhufanay 10 times oo 10 cycle ah ku sameynay. 10 trade markaa qaadatid, aad ku qaadatid 10 times, waa 100 trades. Waxaana ku test garaysay 100-kaas trade istaraatiijigaadii. So markaas waxaa kuu soo baxayso istaraatiijigaada win ratekeeda, tradeka qorshaha systemkaa ku qaadatid, win ratekaada iyo ruleska aad ku qaadatid. Markaas way ku cad yihiin. Markaa demo kasoo gudubtid oo 100 trades kusoo qaadatid kadib oo aad qof isku filan oo confidence ah oo system adag uu soo test gareeye leh aad tahay, kadib aa usoo gudbay challengeska. Haye, challengeska marka see ula deal gareeyaa? Challengeska waxaa ula deal gareynaa because of waxaan test kusoo sameeyey istaraatiijigeyga oo aan kusoo fadhiisiyey 100-kii trade. 100-kaas trade wuxuu ii sheegay waxa ay istaraatiijigeyga isiin karto. Dee haddaa ku fail garowday, waa ku noqonaya istaraatiijigaada ama istaraatiiji kale oo aad guulka gaari kartidaa baranay. Laakiin markii aan istaraatiijigeyga guusheeda iyo faa'iidadeeda si fiican usoo hubsado kadib, waxaan u imaanaa challenges. Challengeskan hadda aan idin sheegayo, riskiyaa ku qaadanay, laakiin riskigaas aan ku qaadanayo waa ogahay because of systemkaygaa ku kalsoonahay. Challenge inuu iwareeriyo ma raba ani. Haye, maxaan ku baasiyaa challengega? Challengega markaa saas usoo qaato, stable ahay oo break even aan ku jiraa, khasaarana mihi, faa'iidana mihi. Mar walba oo aan ku jiro break even ama muxuu ahaa khasaaro, waxaan risk gareynaa per trade 2%. Maxaa ku dhahay? Mar kasta oo aan break even ku jiro, dadka i weydiinayay challengeska ruleskan ku baaso, hadda si fiican u dhegeysta. Challengeska ruleska aan aniga ku baasiyo tradeada waa noocan hadda aniga aan qaato. Maxaan ku dhahay? Break even hadduu ku jirtid ama aad muxuu ahaa minus ku jirtid, trade walba waxaad trade gareen, trade walba waxaad ku risk gareene 2%. Rabaaxa see macquul u tahay? Haddii minus ku jirto, 2% risk gareena? Waa risk gareene. Aniga akoonkan challengeska waxaan u qeybiyey shan trade inuu labada phase ku baaso ama shan trade inuu akoonka ku gubto, five trades inuu labadii phaseba ku baaso iyo five trades inuu labadii trade akoonkii uu ku gubto. Saasaan u qeybiyey ani istaraatiijigeyga. Markaan aan akoon challenge soo gadanayana, mar walba lacagtaa heystaa aan muxuu ah ku qiimeeya. Lacagtaa haysto waa inaa u qeybiyo laba account. Akoonka ugu yar hadda ay Funded Pips bixiso waa $32. Markaan rabo inaa challenge ka gato, waxaa qasaba inaa haysto $64 si aan ugu gato labo account oo 5K ah. Mar walbo aan challenge ku trade gareynayana, waa inaan haysto sparekiisa asagaas, akoonkaas mid la mid ah oo spare i ah waa inaan haysto. So markaa sparekiisa haysto, riskiga aan hadda ku qaadanayo culeys iguma noqonayo. Strategic stable aan soo dejiyeyna waa haystaa. So marka waxaan risk gareynaa hadduu akoonka break even ama minus iiga jiro 2%. Okay, 2% yaa risk garaysay, 1 to 1 aa raadisay, plus 2% yaa tahay. Okay, tradeka labaad haddaad plus, sharciga labaad, haddaad akoonka plus 1% tahay, Haddaa break even iyo wuxuu ahaa minus, sooma? Haddaa akoonka plus 1% tahay, waxaa risk gareynaya per trade 3%. Haddii si fiican u dhegeyso, haddii aad tahay plus 1% iyo wixii ka badan, akoonka waxaad risk gareynaya 3% per trade. Hadduu break even iyo minus ku jirana, 2% per trade. Okay, second trade markaan qaadanayo plus 2% ya ahay, so waxaan risk gareynaa 3%. 1 to 1 aan raadinaa ani, 1 to 2 iyo 1 to 3 ma raadinayo, 1 to 1 aan raadinayo. 3% markaan risk gareeyo oo aan 1 to 1 faa'iido ka qabto, 3% plus ahay. Waxaa iigu dartaa 2%gii hore, 5% yaan maroyaa laba trade. Okay, tradeka saddexaad waxaan trade gareynaa, maadaama aan plus ahay, 3%. 3% 1 to 1 markaan ka qabto, maxaan ahay? Plus 3. 5% plus 3 iigu dar, 8%. Three tradesaa ku baasiya phase one. Saasaa asagana oo la dhaqmaa phase two. Phase two-na waxay igu qaadanee laba trade oo 1 to 1 ah inaan aan ku baasiyo. So that isku dar marka, isku dar labadaas phase, phase one oo aan ku baasiyey 3% iyo phase two oo aan ku baasiyey 5%, two trade isku dar waa five trades. Akoonkii labadii phase wuu igu baasay, funded ahay. Challengesskana sidaasaan ula deal gareynaa. Akoonkii labaadoo spareka ii ahaana sidaasoo kalean soo marinaa. Kan hadduu marka five trade consecutive oo isku xigta uu ku gubtana, brother, aqoontayda waa ka kac. Wax aqoon la dhaho ma hayo, suuqaa ku noqonaa, aqoontayda ku noqonaa. Akoonkaasna waxaan leeyahay, adeer, ii joog, boos ii ah, boos ii noqo. Aqoontayda ku noqona, aqoontaydaan soo dhisaa. Saas weeye challengeska qaabka aan ula deal gareeyo. Okay, akoonka markuu kuu baaso uu funded account kuu noqdo, see ula tare, see yani systemkee adeegsataa? Marka Rabaaxo, waxaa adeegsadaa aniga 1% ka yarna ma risk gareeyo, ka badanna ma risk gareeyo. Haye, maxaa risk reward ii ah? Waxaa ii ah most probably 1 to 1 inaa helo. Maxaa ku dhahay? 1 to 1 inaa helo aa targetkayga number one ii ah. Systemkayga hadduu itusaayo inaa 1 to 2 helana, waan ku qaataa, laakiin uma badni. Kaas akoon fiican oo aan muxuu ahaa intaas kasoo fikiraay oo aan muxuu ahaa kusoo baasiyey, muxuu ahaa same waygaas aan haystaa, 1 to 1 kiisaa kuwadaa. Ani targetkayga lacag ma aha, targetkaygu waa system. 1 to 1, 1 to 1 inuu suuqa ku siiyeyna, waa 90%. Haye, markuu 1 to 1 ah heshid, kala bax. Wiigii waxaa raadisaa 3%. 100K account markaa haysid oo wiigga aad raadinaysid 3% waa 3K. Maxaa ku keentay 3K? System, nidaamaa ku keentay, rulaa ku keentay. Yaa 3 yaa 3K ku shaqeeya Africa? Way yar tahay. Marka hadafka, guys, aan systemka ka dhigno, lacagta way imaaneen. Marka waxaa risk gareynaya ama risk rewardkayga waa 1 to 1, hadday u badatana 1 to 2. Waxay ku xiran tahay muxuu aha setupkayga. Maalin uu news jirana maba trade gareynayo baan. 1000 pip hadduu doono ha baxo, waaba cad yahay systemkayga, ani nadiif waay, wuu cad yahay. Saasoo kale inaad systemkaada uu kuu leeyahay waa. Haye, maxaa saas dhan u sameynaa? Because of waxaan ilaalinaya, waxaan protect gareynaya capitalkayga. Lacagta aa haysto aan ilaalinaya. Waxa ugu badan oo akoonka ku gubto waa muxuu ahaa trading, waa newska laga trade gareeyo. Waxa ugu badan oo problemyada uu ka imaado, challengeska ama prop firmskana, waa in aad ku trade gareysay muxuu ahaa newska.
Marka fahan shaxda, system kale oo nadiif aan lacag ku samayn kartid raadi. Maalin kasta uu soo baxo news, maalinka ku xigto trade qurux badanaa baxo, ka faa'iidaysa maalinkaas kale oo ku xigto, adoo ruleskii maxaa prop firmskana dhinac iska dhigay oo aanba fursad lagugu helin. So you should have system aad follow garaysid. Fundedkana saas inaa ula deal garaysid, sida aniga ula deal gareeya waa noocaas oo kale. Adinkana waxaan rajeynaya inaad sidaas oo kale ula deal garaysaan. Haye, real accountka ugu soo gudubno. Real accountkan live aan idinkugu sharxay, waa very extreme risk. Waxaan $100 3 bilood gudahood 8,000 aan ku gaarsiinaynaa. Ay see ku gaarsiinaya marka? System noocee ku gaarsiinaya? Waxaan ku gaarsiinaa capitalkayga u qaybinaa 10 dool 10 trade, oo ah in $100kaas uu 10 trade iiga gubanayo. Waxaa ii soo baxaya marka riskiga per trade aan qaadan lahaa oo ah $10. $10kaas weekly targetkeygu waa 5% ani. Haye, tobankiia ku dhufanaya marka 5%-iga aa samaysay shan mar oo isku xigtaa, waxaa samaysay 10, 10, $10. Haye, $50 waa profitkeyga weeklyga. Ma cunayo lacagtaas aniga, assetkeygi waaye. Aan ku soconno. So profitkeyga weeklyga muxuu ahaa? $50. Boqolki waxaan ku daray 50% aan ku daray per week, 50 ay ii noqotay. Waa assetkeygii, waa inaan ilaashado. Aniga hadafkeyga maxaa waaye? Waa hadafkeyga muxuu ahaa? Inaan sanadkii u qeybiyo afar qeybood. Quarter waa inaan u qeybiyo. Halki markii mar halkii afartii marba markuu mar dhammaystirmo, waa inaan faa'iidadeedii xisaabsado oo aan muxuu ahaa profitkeyga wax ka qaato. Laakiin profitkeyga uma qaadanayo per month, per weekna uma qaadanayo, per dayna uma qaadanayo. Hadafkeyga 3 bilood, saddexda bilood mar hadafkeyga gaaro, aan qiime marka intaan kala baxaayo profitkii aan sameeyey. Taas marka maxay kaa saaciday? Taas waxay kaa saaciday inaad leedahay discipline, inaad suuqan usoo gashay hadaf iyo ujeedo cad. Lacagtana adaa arki doonee sida isku follow gareyse lacag fiican u noqoto, adaa hadda arki doonaba. Bes systemkaas un ma raaci kartaa inaa every week assetkaada aa 50% ku dartid? Ma samayn kartaa? Hadda markaa xisaabinay oo aan qaadanay muxuu ahaa formulahan, saanuu noqday 3 months. First week waxaan ku bilaabnay assetkeyga $100 inuu ahaa. Second week wuxuu maasha Allah 150. Iyo third week waxay noqotay maasha Allah $225. Allahu akbar. Ayo wiigi afraad $337. Wiigi shanaad 500, lixaad $760 already. Wiigii toddobaad waxaa sii cagcageynayaa $1,000 plus. Continue marka saas ku soco. Ay wiigii 12aad oo ah markay 3 bilood ii dhamaatay, boqolkii dollar muxuu ii dhalay? Boqolkii dollar wuxuu ii dhalay $8,649. Faarax iyo Xaliimo, ma ku shaqaysaan intaas? Shaqo walbaa ka shaqaysiin. Haddaa Africa joogtaan, ma ku shaqaysaan intaas? Absolutely ma kuma shaqeyno. Haye, marka in systemka iyo nidaamka nadiif yahay soo uma jeedaan, iyo hadafka iyo qorshaha in ay ka wanaagsan tahay inaan un lacag buriyo. Ani hadda lacag ma burinin, one to one aan risk gareynaya.
Profitkaygana 1 to 1 u ahaa. Weekii oo dhan aa shan trade raadiyey oo 1 to 1 ah. Marka 1 to 1 week dhan aan raadiyey shan trade oo win ah, waxay noqotay 3 bilood gudahood inaan 8,000 ka dhigo 100-ka dollar. Haye, qof ma imagine garaynaya $100 in 3 bilood gudahood uu 8,000 ku samayn karo? May, maskaxdaada ma imagine garaynayn, laakiin maxaa ku keenay? Systemaa ku keenay iyo mathematics iyo xisaabaa ku keenay. Hay follow garaysi marka systemkaas easy, maasha Allah. Qaarkeen meeshaan 100-ka dollar $1,000 ay ka risk garayn karaan. Haye, 1000-kii dollar meequu u samayn karaa? 80,000 iyo ka badan u samayn karaa. Marka shaxda iyo muxuu ahaa sirta laisku dhaafay fahma guys, waa consistent, waa system, waa plan, waa qorsho. Maaha lacag bas inaan burino guys. Six trades per day uma baahnin, one trade oo winaa u baahannahay oo 1 to 1, 1 to 2 aa ka helno, simple and easy. 100K haddaa haysatid maanta oo aa wiigi 3% raadisid, bishii waxay noqonaya 12%. Haye, 12% waa meeqa kun? Waa 12,000. Haye, 12,000 aad si simple, easy, nadiif ku samaysay. Masoo kama fiicno inaad daba orodid maanta oo dhan aa akoonkii fundedka aa ka dhigtay aaba hal maalin ku gubtid adoo lacag burinayo bes, oo laga yaabo inuu ku siiyey muxuu aha 3% oo 3,000 inuu hal trade ku siiyey. Ay way usii daba joogtaa marka suuqa usii ceyrsanay because of ma lihid plan, ma lihid qorshe cad, ma lihid system, ma lihid waddo aa follow garaysid, ma lihid flow chart, ma lihid. Waxana hoojiyey ee muxuu ahaa maskaxdeena qarxiyey ee akoomada aan la qarxinayno oo aan u gubeyno oo akoomadii dhan aan baaba ooga u daareyno waa system la-aantaas. Waa inaan maanta oo dhan suuq daba orodno, impulsivekii move dhahobo, haye waa ku jiraa suufi, khayr Allah ku siiya. Muma baahnin saas. Waxaa u baahannahay system aan follow gareyno, strategy nadiif ah, target cad inaad ka leedahay suuqa per day, per week, per month, per year. Akoonkaas 100,000 oo dollar oo fundedka one muxuu ahaa one year haddaa per week 3% raadinaysa, waxaad ka dhalin kartaa $144,000 adoo bes weegi 3% bes raadinayo. Per year waxaa ka dhalin kartaa $144,000. Who can make that? Simple and easy way aanu ku samayn kartaa. 3% in week laga raadiyo waa simple, waa adoo biyo cabayo kale guys. Marka focus gareeya systemka, ha focus gareenina muxuu ahaa maskaxdaada. Maskaxdaada ka adkaaw, maskaxdaada yay ku hagin, adiga hag. See ku hagee? Waa inaad leedahay discipline cad iyo 10-kii qodoba aan early idiin sheegay inaad naftaada kula dhaqantid. Waa naftaada inaad ka adag tahay. Qofka mu'minka ah naftiisuu ka adag yahay. Nafta ma rabto inaad shanta salaadood aad ku tukatid muxuu aha jamaaco. Discipline intaasaaba kuugu filan guys. Waxa aan burinayna aan joojino, aan focus gareyno system iyo nidaam. Mindsetka ama keynoteska aan uga baa aan casharkan ka qaadanayna waa inaan mindsetkeena aan dhisno, waa inaan routinekeena follow gareyno.
Waa inaan plankeena ku trade gareyno bes. Waa inaan capitalkeena ilaalino. Waa inaan riskiga aan manage gareyno before profitka. Waa inaan discipline ku soconno. Waa inaan consistent iyo si joogto ah aan ficiladeena u sameyneyno. Then marka shaqadaada aa resultii ku tusayso adiga. Waxa aad markaad intaasoo ficil ah soo samaysa, ficiladaasaa resultigaada ku tusaayo inaad guulaysatay, inaad guul dareysatay. Discipline aan yeelano, consistent aan ku xijinno, then profitka ayadaa imaanayso. Maxaa marka final message-ka ah? Lacag ha burinin. Build the habit. Ficiladaada dhis, habit sameyso every day aad follow garaysid, cibaadadaadi, cuntadaadii, nidaamkaadii, muxuu ahaa, exercisekaadii sameyso, muxuu ahaa, habit aa maanta oo dhan follow garaysid. Waxaa marka intaas ku dartaa trust the process. Marka processkaas intaa ku jirtid, naftaada aamin. Kadib maxaa marka resultigaada uu noqonaa? Inay lacagta soo daba gasho adiga, ama lacagta ay daba gasho disciplinkii aad samaynaysa. Lacagta ayadoo iska imaataa arkeedo, ayadoo akoonkaada kusoo dhacaysaa arkee. Guys, million dollar ka samayn kartaa within few years suuqan, laakiin waa bes inaad system leedahay oo ku samaysid. Systemkeena aan dhisna marka hore, aqoonteena aan soo adkeenno. Markaan demo idin dirayo, waa inaan aqoontii aan ku trade gareyn lahayd soo adkeysid. 100-kii trade waxaa kuugu diray kadib adaa arki doona faa'iidada iyo dhaqaalaha iyo lacagta akoonkaaga kusoo shubanto, adaa la yaabi doono. Mar walba lacagtaada sii badatana, dee adiga managementgaada sii kordhinayo, riskigaada iyo maxaa profitkaada buu isbedelaa. Haddaa sanadkan ku trade gareynaysa 100K, next year waxaa lagaa rabaa inaad ku trade gareyn kartid 400K, 500K. Laakiin see ku gaaray? Systemaa ku gaaray. Qof Soomaaliya jiro oo last week ay FTMO siisay 500K because of discipline ay ku siisay bas, iyo inuu rule leeyahay, uu rulekiisa isbedbedelin, uu system ku trade gareeyo, 500K ay siisay. Ay maxaa kaa duba adi? Waa wiil Soomaaliyeed oo walaalka adoo kale. You can do it, waa samayn kartaa guys. Aan bedelna marka mindsetkaas noocaas ah, aan u dhaqonno qof business suuqaan usoo gala aan noqono. Haye, taxi driver example haddaa idin siiya hadda, taxi driverka ama Uber driverka assetkiisa muxuu yahay? Assetkiisa waa gaariga uu wato. Hay, maanta hadduu shil dalq siiyo gaarigaas, beri lacag ma usoo dhalinaya? Uma soo dhalinayo, of course, because assetkii uu burburiye. Haye, maqaayadoo kale, qofka maqaayad iskale oo kale maanta assetkiisa maxaa ah? Assetkiisa waxaa ah, muxuu ahaa, shaqaalihii u shaqeynaya. Assetkiisa waxaa ah jikadii iyo muxuu ahaa meeshii muxuu ahaa wax lagu karinayo. Assetkiisa maxaa ah? Cuntadii la karinayo asset u ah. Haye, hadduu cagaf cagaf marsiiyo qofkaas, lacag muu ka helaa maqaayadiisa? Qofka traderkana waxaa assetkiisa ah capitalkiisa. Ilaali capitalkaada si aa profit u samaysid. See ku ilaalinaya? Discipline iyo nidaam iyo system aa ku ilaalinaya. Guys, mindsetkan aan orodka ku jirto oo lacag le bas ee u caddahay aa bedelno, ayadaa lacag imaanayso. Waan dhameeyey, waana mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr.